Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo booqasho ku jooga waddanka Kuweyt, ayaa waxa uu booqday safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku leedahay waddankaasi, wuxuuna ku bogaadiyey shaqaalaha iyo safiirkaba hawsha ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha oo kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee safaaradda, waxa uu shaqaalaha iyo sidoo diblomaasiyiinta ka howlgala dalkaasi ee Soomaaliyeed uu ka codsaday in ay libajibaaraan howlaha iyo adeegyada safarada ee ay qabtaan. Soomaaliya iyo Kuweyt oo ah laba qaran oo ka wada tirsan Ururka Islaamka iyo Jaamacadda Carabtu, waxaa ka dhexeeya heshiis wanaagsan iyo xidhiidh iskaashi oo ballaadhan. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu booqasho ku joogaa dalka Kuweyt oo ay taallo tacsidii boqorka waddankaasi, Allaha u naxariistee, oo dhowaan geeriyooday, waxayna Soomaaliya ka mid tahay dalalka Carbeed ee mas-uuliyiintoodu gaadheen dalkaasi. Wararka qaar laga helaya ilo ku dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxa ay sheegayaan inuu tacsida kadib madaxda Kuweyt uu ka codsan doono kalana hadli doono arrimaha deyn cafinta ee Soomaaliya, isla mar ahaantaasina sidii ay kaalin weyn uga qaadan lahayd dayn cafintaasi. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.